Hoy hoy, maalin wanaagsan. Maanta ani iyo Iqra isla socno ujeediin. Waxaa adeega baa doonanay. Horta koo balanaa lahayn, balad markaa kasoo dhamaana adeegaa soo marta. Waana kanaa, waxaa joognaa Albarteyn allaha dukaanka, ma fahamtay? Shuushuugaan torta u dhaarsanay, shuushuugaan fiirinay inaan gadanaa rabnay. Wadani waa iska dhaafnay, labalabaana gashay. Kanaa rabnay inaan qaadano. Haddana xaas dhahana kuwana xaaraan waa, kuwana xalaal oo waxaa jira waxaa laga sameeyey khudaar khudaar iyo waxaas. Kadib waa kasoo tagnay, marabin rootigaan iska gadanaynaan dhahay, baahiyaan haysay. Maadaama baahin hayso, waxaa dhahnay aan ku heshiin inaan Albarteenka rooti fudud iska gadano, aan ma aragta intaa guriga tagayn aan sii cunno. Kadibna waa kana Iqraa rootigaan rabtay rabtaa. Marka waxaa labalabaan ku jirto. Kadib Iqraa rootigaan rabtay, way fiirisay, way soo qaadatay. Anigana rootigaa ma jeclay, qof dadku isku dooq maaha mugta. Ana rooti kalaa rabay. Kadibna waa soo baxnay. Maxaa la dhahaye, rootiga kaasna waa jecla, laakiin kaas igama heynin. Kadib meeshaana imaanay, rootiga croissant aan rabnay inaan gadano. Croissant marka lagu shushubo kuleel oo ahayno. Croissant markii kuleel yaa jecla, intuu qabow yahay ma jecli amarkiisa. Markuu kuleel yahay hadda lagu soo shubo. Markaad rootiga ma jeedado, markii rootiga hore dhamaa, rooti cusub markaa lagu soo shubaya. Kadibna waa kana Iqraan dham kusoo qaadaa dhahaya. Iqrana waxay dhahaysa may kana ani maray waa haastaa. Kadib waa soo baxnay, cabitaana soo qaadanay, cabitaankaa usoo naqanay. Cabitaanka usoo fresh ah jir, laakiin hadda kan oo diyaarka ah rabnay. Kadib anakoo iska soconaa Anas aragnay, Anasaa aragnay saaxiibkiisa iskoolka imaada, bareegay haysteen, waxay doonaa cunto hore. Anas hay hu ask meesha isku dhadhahnay. Kadibna waa kana isagana rootigu gadanaye. Marka si saaxiibkiisa socdeen, iskoolka bareeg haystay, rootigooda gadanaya, waa kaasaa. Marka ana waa duubay. Marka kadibna soo baxnay, Iqraa tir koolaan gadanaa. Waa kana hadda koola soo qabsanaysaa. Yaa Iqra usoo duceeyey koola inuu Ilaahay ka badoobay. Koolaha sokoraa ka buuxdo, koolahana jecesha miskiinta. Kadibna waana kana, waa soo baxnay, lacagta meesha laga dhiibayna aadno imaho. Kadibna laba caagaa hore usoo wadanay energy ahaan, labadeed caag intaa ku ridaa matuuraya dheh. Tumishishin tumishishin tumeeqaa 30 senti, 30-kii senti waa soo baxsaan dheh. Maxaa jira abo yaa abaay, waa ka 30-kii senti waa soo baxsa, meesha lacagta laga dhiibaya maanay. Alana laba rootiyaa soo qabsaday. Iqrana baakadkeeda rootiya wadataa, gacantay ku wadataa, laakiin marka dambe aan gadaal aan ugu daray. Koolahay soo qabsatay, waa kanaa. Kadibna waa kanaa yaa. Marka mobiilkayga lacagta in laga dhiibo maho. Marka waa kanaad, waxaa rabaa laba rooti oo waxaa soo gadnay coffee ku jiro oo heel laga sameeyey. Marka waxaa rabnaa inaan ku cabno coffee. Iqra cabitaankeeda way wadataa. Kadib waa kaas mujeeda caagi aa soo gadanaya yaa oo 30 senti ah. Maxaa jira, 30 senti waa kaasaa ii baaqatay. Kadibna waa soo baxnay, banaanka inaa aadnaa rabnay. Waa kanaa, waa soo deganay. Yaa ani Iqraa sheekeysanan. Waa kanaa, waa soo deganay. Maxaa waaye meeshaas xitaa waxaa ku ogahayn oo gaxwo oo free ah ka cacaawo, mafahat? Wax free ah dhiidhiil ma aaneede yaa. Markasaa imaada suuqaas, meeshaas waa maraalay. Hadda kor waxaa kasoo qaatay khasaalad iyo waxaa kasoo qaatay Cool Blue la dhahaa iyo waxaa kasoo qaatay, ilaa hadda ay goostaa lacagtooda, ilaa hadda lacagtooda iga dhamaa la-ada. Kadib meesha waatana Cool Blue la dhahaa, waxyaalaha wax kasii gadaad mobile dhigaa, wixii aada tuulooyin guriga loogu baahan, khasaaladooda iyo jalaaja ilaa lacagta ay goostaa. Ana waxaan dhahay meesha gaxwadood le waa cabaa. Gaxwaan waxaa loogu talagalay qofka bini'aadanka ah into oo saa u caylinay. Arka adi Soomaali walaa hal balay jir saasa usoo cayli kawar. Bismillaahi, madaxaa magalaayo walaa 80 kiila mar waa dubiya aamine. Kadibna meeshaana gaxwadii ku fiiqsuho, waa ka waran yaa. Waxaan dhahay anigana jalaajo iyo khasaalad ma ii goostaana lacagtooda haa. Anigana waxaan dhahay saanay gaxwadoodu cabaa. Marka gaxwa waxaa loogu talagalay qofka marka wax gagadanayo inuu koobkiis kafay iska shubto oo wax fiirfiirsado, wax gataa loogu talagalay. Anigana waa kana meeshaana maaragta Soomaaliya ka sheekeyno, Soomaaliya saa uu soo cayila. Arag adi, maasha Allah tabaaraka Allah. Dheed maan galaa mise cayilka waa iska dhaaftaa yaa. Marka ani cayilka waaba jecla, been kuu sheegaa. Marka hilib aad iyo aad u badanaa isoo koray, hal bileen Soomaali ku maqnaay. Kaasna waxaa keena Soomaali, maasha Allah, raaxaa taalo yaa. Maaragta xalwadana waa jeclay, xalwada aad u cuni jiray iyo waxyaalaha macaan iyo shaax macaanka iyo waxaas. Marka waa kaasaa hee si loo cayila arkay. Adi markaan tagay Soomaali, adi hal bil gudaheeda 10 kiilo igu soo darsoontay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waa soo baxna, xaafadaa soo aadnay. Waxaa soo aadnay dukaan Dirka la dhaho adiga yaro ilaa waa soo baashaalnay, mugta isku soo gaxweysan, waa soo baashaalnay. Marka bunkaa cunto badoogiisa lagaa rabaa mahayno badbadoogiis. Kadibna waxaa soo aadnay Dukaan oo Dirk la dhaho xaafadeena ku yaalo, adeega guriga sii adeegeena. Marka waa kana. Kadibna meesha kaaskaa taga, caanaha soo qabsaday. Kaasna waa kana, kan rootiga la saaranayo iyo baastadana ilmaha markay sameysanayan korkay ka saartaan. Kadibna ikhraa soo qaba dhahee, waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna adeegeena usii gudagalnay, adeeg xaafadeedka. Meeshiidan rootigii waa kana. Haddana rootigii iskoolka lagu qaadan lahaayo, rooti ismaris bacdeed rootiga dhab soo dhahday yaa. Marka meeha maa dheedheel taalahe yaa. Kadib maxaa aragnay? Muxuu ahaa bahalka oo ahaa yogurt oo kuurta laga dhigay oo laga dhigay raqiis. Waa kana, koon 2.5, koona 1 yaa. Yogurtaa fiifiirsanay, waxaan ku heshiin hal iyo halaa soo qabsanay. Anaga waxaa waaye jidkan lay kusii cuneynaa le yaa. Saama hadda dheed luu geli karaa naag hadda yogurt $1 laga dhigay intaa aragtay soo gadanayso. Kadibna waa kana, waxaa arkay bataatiska oo raqiis laga dhigay 1 euro. Bataatiskaas normaalkii 5 euro waaye. Hadda waxaa dhilaa gabdhaha dirka laga faa'iideysto, waa 3 kiilo oo bataatis ah, waana 1 euro dukaanka dirka ah. Kadibna waxaa raba bintikaas inaa soo qaado, kuwaas looska shiidan rooti la marinayo uu ii yiilin uu ii yiilaa soo xasuustay. Kadibna waa soo baxay, bac khafiifta oo bacda madowda oo qashinka lagu ridaa iga maqnay. Bacda madowga haddana aan raadinaye yaa. Waa kana, waa imaadee bacdii caaga igu yaalo, mitirkiisa inaa qaado maahino. Caag way kala weyn yihiin, bacyaa way kala weyn yihiin, way kala yaryihiin. Marka nambarkii aniga caagay galaya raadinaye, bac madow qashinka lagu ridaayo. Marka waa kaasaahe asxaabta, maasha Allah, waa iwadiin, kheyr Allah nii siiyo yaa, ilaa 1000 igaarsiiyo subscribe-ka. Meesha lacagta laga dhiibayo imaad, waa kanaa, bacaan gatay. Waxaa waaye adeega maaragtay, dambiil ma wadanin, bacdaas inaan ku qaadnaa rabnay. Adeeg saasna ma soo qaaday, adeeg iska yarow oo adiga guriga hadda u baahana ilaa beri ilaa cawada le soo qaatay. Adeegana fara kama qodno. Tan labaadna adeeg badan hal mar ma qaadi kari, dhawarka ay xanuunaya. Saas daraaddeed adeeg inaan yareeyo waaye. Shalay darhaad maanta marba kiskis adigaan u baahan inaan u qaado waaye. Marka waa kaasaahe, maasha Allahu tacaala. Bataatiskaaseta $1 le waaye, waana 3 kiilo. Normaalkiis lacagtiisana waa 5 euro Lidlka u raqiis, laakiin meelaha kaleeto waa 6 ilaa 5 u dhexeeya, 4 kuwa la gadayna waa jiraade. Marka